Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo mulkiilaha warbaahinta SBC ayaa kulan yeeshay, waxaana kulankooda ay uga hadleen habka ay wada shaqeyn karaan warbaahinta SBC iyo wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Sharmaaka Xuseen.
Kulankan xarunta wasaaradda warfaafinta ee Muqdisho ay ku yeesheen wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo mulkiilaha warbaahinta SBC mudane siyaasi Cali Cabdi Awaare ayaa ujeedkiisu ah iskaashi dhex mara warbaahinada SBC iyo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale kulankan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud raadiyaha iyo TV-ga SBC iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxidyada wasaaradda warfaafinta sida agaasimaha SNTV iyo agaasimaha wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Kulankan markii soo idlaaday ayaa waxaa si wada jir ah warfidiyeenka ula hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya iyo mulkiilaha warbaahinta SBC siyaasi Cali Cabdi Awaare. Balse ugu horeyn wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo la hadlay warfidiyeenka ayaa aada ugu mahadceliyey mulkiilaha SBC sida ugu dhabar adeegay horumarinta warbaahinta SBC, xuseyna inuu bulshada kaga jiro kaalin muuqata.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa maanta wasaaradda nagu soo booqday Cali Cabdi Awaare iyo Maxamed Deeq oo ah agaasimaha SBC iyo Dayib oo saaxiibnahay. Cali Cabdi Awaare waa mas-uul, waa qof caan ah, bulshadana la wada yaqaano doorka aasaasidii SBC iyo doorkiisii siyaasadda ee Puntlandba. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaad maaragtay nasoo booqato, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Sidoo kale wasiir Yariisow uu hadalkiisa sii wata ayaa daboolka ka qaaday in SBC ay tahay warbaahin dhexdhexaad ah, sidaasi darteed ay wasaaradda khirtay in ay warbaahinta SBC iyo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ay si dhow u wada shaqayn doonaan.
Waxaana ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa horumarinta warbaahinta dalka. SBC na runtii oon aad ugu ammaanan sida wadannimada iyo bulshada uga haqabtiraan warbaahinta. Annagana waxaan istusnay muhiimadda ay leedahay SBC iyo idaacadda TV-ga qaranka Soomaaliyeed sidii xiriir dhow u yeelan lahaayeen, u wada shaqeyn lahaayeen, isu dhaafsan lahaayeen macluumaadka. Sidoo kale waxaan istusnay muhiimadda loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo wacyigelinta bulshada iyo sidii warbaahinta u noqon lahayd mid professional ah oo runtii gudata waajibaadkooda. Marka runtii Cali soo dhawaaw wasaaradda warfaafinta iyo TV-ga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho. Diyaarna waxaan u nahay annaga wax walba oo SBC lagala shaqeynayo, adigana ka mas-uul ahaan, mas-uul Soomaaliyeed, iyo si alaale sidii aad wasaaradda warfaafinta iyo muxuu ahaa iyo horumarka warbaahintaba kaalintaada iyo talooyinkaada iyo waayo aragnimadaadana aad baa loogu baahan yahay.
Dhankiisa siyaasi Cali Cabdi Awaare ayaa wasiir Yariisow iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta kaga mahadceliyey soo dhoweyntooda iyo qiimeynta ay ku sameeyeen maamulka iyo howlwadeennada warbaahinta caalamiga SBC.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore macaali wasiir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiir adiga iyo mas-uuliyiinta dhammaanba marka horeeto aad iyo aad waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan, waa ku mahadsantihiin.
Dhanka kale mudane Awaare ayaa iftiimiyey in loo baahan yahay in lasii xoojiyo wada shaqaynta ka dhexaysa labadaasi warbaahin. Dhankiisana waxa uu ballan qaaday in ay dhowrayaan xoojinta wada shaqayntaasi.
Waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay inaanu yeelano wada shaqayn iyo xiriir dhow, in heshiiskii hore lasii xoojiyo oo maaragtay iyadana halkaa laga sii wado. Waxay noo tahay farxad. Waxaanu wada yeelan doonaa wada shaqayn dhow insha Allahu. Waynu wax badan in la iska kaashado oo maslaxadda dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed in Loo shaqeeyaa waa wax weyn. Aad iyo aad baan wasiir iyo mas-uuliyiinta kaleba dhammaantiinba aan idinka mahad celinaynaa saakay booqashada aanu idinku nimi iyo dib u cusboonaysiinta heshiisyadii hore ee loo wada galay iyo in wada shaqayn buuxda la wada yeesho, dhinacyo badan la iska kaashado. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waana mahadsantihin.
Sharmaka Xuseen, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.